Dowladda Uganda ayaa ciqaab xabsi daa'in ah ku ridaysa qofkii shimbirka ku sawiran calanka dalkaas. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay ilaalinayso beegsiga ka dhanka ah shimbirka. Ciqaabtaasi waxaa barbar socda ganaax lacageed oo dhan 20 milyan oo lacagta dalkaas ah, doolar ahaana waxa ay u dhigantaa 5.7 milyan. Si looga fogaado waxyeeleynta shimbirkaasi ayaa lagu soo rogay waddankaas. Gudoomiyaha duurjoogta Uganda ayaa sheegay in shimbirtani ay halis badan wajahayso, maadaama dhulka duurjoogta ay ku nooshahay xaalad adag laga soo warinayo. Waxaa dabargo' xoogan ku socota shimbirtan. 1989-kii waxa ay tiro ahaan gaaraysay 35,000. Sanadka 2022-ka waxaa lagu sheegay in tiro ahaan ay gaartay 80,000. Wasaaradda duurjoogta Uganda ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso dabargo'a ku socda xayawaanaadka oo biyo la'aan iyo baad la'aan dhibaatooyin nololeed ku haysta dhulka kaymaha ah. Uganda ayaa cabsi xoogan ka qabta in shimbirkan uu ka dabargo'o dalkeeda. Sidaas awgeed dowladdu waxa ay soo saartay amarkan culus si qofkii xitaa damcaa in uu si xatooyaha u sameeyo ugaarsigeeda uga joogsado, maadaama lacag badan lagu ganaaxayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.